Maxamed Xuseen Cismaan, mu'adinka agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa saaka soo kormeeray goobaha ay imtixaanka ku gelayaan dufcaddii saddexaad ee barnaamijka carbiska dhallinyarada Somaliland ee Shaqo Qaran. Kormeerkana agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran waxaa ku ehelinayay xubno ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Agaasimaha ayaa warbaahinta kula hadlay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey guud ahaanba ardayda gobolada Somaliland uga fadhiisanaya imtixaanka dufcaddii saddexaad ee barnaamijka dhallinyarada Somaliland ee Shaqo Qaran.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir oo ka mid ah 14-ka goobood ee imtixaanku ka socdo. Guud ahaan dhallinyarada imtixaankan saaka uu bilaabmay waxaa weeye 3393 wiilaliyo gabadhaba ah oo Somaliland oo dhan ka kooban, oo ah intii buuxisay shuruudihii loo dhigay ka qaybgalka Shaqo Qaran. Imtixaankan waxaa loo qaadayaa tartanka dafcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran, oo haddii Alla yidhaahdo, haddii Alla idmo, inta ku guulaysataa ay ka mid noqon doonaan dafcadda saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada guud ahaan, wasiirka laga soo bilaabo, xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoonada waxbarashada gobolada iyo howlwadeennada wasaaradda ilaa kormeere ilaa supervisors, dhammaantood hawsha qiimaha leh ee ay hayaan ee qaranka u hayaan iyo imtixaankan maanta la qaadayaba aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada. Waana hawl qaran oo la wada leeyahay. Qaybtii kusoo aaday wasaaradda waxbarashada ay tanna ka mid tahay. La-aantoodna wax alla wax noo suurtogeli lahaa ma jirin. Ilaahay baa mahad leh. Imtixaankaas wuxuu inoogu bilaabmay si nabadgelyaa, iyadoo nidaamkii la waafajiyey imtixaanka oo miis walba arday keliyii fadhiyo imtixaanka u tartamaya. Hadhowna nidaamka loo sixi doonaa uu noqon doono iyadoo magacu qarsoon yahay in macalimiintu saxdo, code number uu sito. Waxaasoo dhami waxa weeyaan nidaamka lagu ilaalinayo cadaaladda dhallinyarada tartamaysa, in intii Ilaahay u qoray ay soo baxaan, ay ku soo baxaan qalinkooda iyo aqoontooda iyo kartidooda. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dhallinyarada maanta imtixaanka u fadhiisatay nasiib wacan, intii Ilaahay u qoray baana heli doontaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan kormeerka ku jirta ee halkan maraysa ee wasaaradda waxbarashada ah, oo odayaashii macallimiintii ugu waaweynaa meesha marayaan, Xuseen iyo Tulux iyo Saleebaan iyo guddoonkii waxbarashada gobolka Maroodijeex, dhammaantood Ilaahay ka abaaliyo. Hawshu waa hawl qaran inaynu wada leenahay. Halkaasaynu ka haynaynaa dhallinyaradeenna, inuu u shaqaynaynaa iyo dalkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.